Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran, dhammaantiin soo dhawaada. Runtii waxaan ii wadaa maanta laba qiso oo ku saabsan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada. Midna waxa ay ku saabsan tahay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee kan gaaban. Gabar asxaabteeda ka mid ah oo channelkeega ku xiran ayaa waxa ay iisoo qortay: "Abaayo, waa mahadsan tahay. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii aan bilaabay kadib ayaa isbeddel arkay. Cunugeed waxa uu ahaa," ayaa tiri, "cunug aan caanaha jeclayn oo caanaha nacab. Markii aan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan bilaabay," tiri, "Ilaahi subxaana watacaala," waxay dhahday, "cunmihii yaraa caanaha ayuu ii jeclaysiiyey, oo hadda," waxay tiri, "alxamdulilah, caanihi waa iga ogolaaday inuu cabo." Aad ayaa runtii ugu faraxsanahay inay gabadhaas isbedelkaas Ilaahi subxaana watacaala ka soko ee aniga ay ka aragtay channelkeyga, oo markaana ay sidaa igu dabaqday nafteyda, oo markaana ay ka faa'iiday. Adiga i daawanayana waa aad ka faa'iidi kartaa haddaa sidaas aad samayso. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam faa'iidooyinkiisa wax lasoo koobi karo ma ahan. Waa ayna ka buuxaan channelkeyga iyagoo dhowr qiso ah oo aad iyo aad u fara badan oo tiro lahayn aan soo gudbiyey. Qisada haddii aan guda galo, gabadhan waxa ay dhahday: "Hooyaday ayaa," waxay tiri, "naga xanuunsatay." Waxay dhahday, "Magaalo ayaan degnayn, magaalo kale ayaa usoo guurnay." Waxay tiri marka hooyo hal mar unbaa, waxay tiri, xanuun kusoo booday. Xanuunkeedana, waxay tiri, waa la fahmi kari waayey. Dhakhaatiirta o dhan, waxay tiri, yacni dhakhtar kasta waa la geeyey, hooyo xanuunkeeda waa la saari kari laayahay. Ugu dambeyn, waxay dhahday, ilaa meel walba laga baaray oo baaritaan guud lagu sameeyey. Markii dambena, waxay dhahday, dhakhtarka ugu dambeeyey wuxuu ahaayay, tiri, kii keliyaha. Keliyahana, waxay tiri, hooyo waa laga soo baaray. Waxaa ku kacay, tiri, hooyo waxaad moodida, tiri, xasaasiyad. Haddana, waxay tiri, aan xasaasiyad ahayn. Hooyo korkeedoo dhan ayaa nooc kala noqda, ayay tiri. Dhakhaatiirta, waxay tiri, waa ay yaaban yihiin, waa ay yacni amakaagsan yihiin. Si kasta haddii loo baaro, dhiiggeeda haddii la baaro, wax walba haddii la sameeyo, waa la la-yahay, xanuunkeeda waa lasoo saari la-yahay. Hooyo waxay dhahday inaa halkan ku xirto mooyaan bahalka microfonka sugabal. Okay, saana malaha la qaatay. Hooyo waxay dhahday markaas, yacni caafimaadkeeda marka lasoo saari waayey oo la fahmi waayey ayaa, waxay dhahday, xasaasiyad ayaa horta hooyo korka kaga kacday. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen, maadaama aa magaalo cusub ay imaadeen, amay tahay biyaha oo biyaha isbedelayo iyo jawiga isbedelayo, amay hooyo la qabsan ladahay. Laakiin runtii, waxay tiri, arrinta sidaa umay fududeen, ayay dhahday. Hooyo heer adag ayay gaartay, ayay tiri. Ismaan dhaheynina, tiri, xanuunka hooyo ay gaartay intuu la ekaa, hooyada ayaa bil nool bil yacni noolaanayso ismaan dhaheynina, tiri, oo yacni hooyo siday u xanuunsanayso. Hooyadeed waxay gaartay heer yacni ay dharka dhan iska bixiso ee guriga ay ku joogto iyadoo, subxaan Allah, yacni qaawan oo yacni mir dhara xirnayn, dharka inta iska saarto, xanuunka iyo korka inay iska xoqayso, habeen iyo maalin ay harsan kari la'dahay. Hooyo, waxay tiri, 6 bilood hooyada, waxay tiri, may qubaysanin. 6 bilood, waxay tiri, salaad mee ay tukanin. Hooyo, waxay dhahday, yacni markii, waxay tiri, korkeeda oo xoqaysay, tiri, xanuunka korka ka haaya, maqaarkeeda saas uu cunayaaya, tiri, ee xoqayso. Hooyo, waxay tiri, yacni biyaa galay, biyaha, waxay tiri, saa aga daadanayo. Oohinta, waxay tiri, hooyadii oo ooynaysay, tiri, yacni ma malaysan kartid. Waxay nolosha sidaa ahaatee, tiri, qof dhanoo weyn oo hooyadeen ah oo, waxay tiri, anagana dhalay oo habeen iyo maalin cabaadayo oo qeylinayo. Midda kalena, waxay tiri, iyadoo qaawanna guriga loo dhex fadhisaa. Wax alle waxaan sameeyaan garan waaye. Dhakhaatiirta ugu dambeyn waxay isku raaceen, tiri, weliba waxaan joognay, tiri, magaalo horumarsan, dhakhtarkeedu uu horumarsan yahay. Dhakhaatiirtu waxay isku raaceen, ayay dhahday, in aan kaxaysano oo guriga aan iska geysano, annaga waxba kaba qaban karno, waana fahmi kari la-anahnay hooyadiin halka laga haysto. Fadlan markale waxaan iga codsanayaa asxaabtayda in aad muuqaalka like fara badan saartaan oona sii share garaysaan. Runtii like-ta iyo subscribe-ta iyo meel sare in la gaaro muuqaalka aad gaarsiisaan waxay qofka youtuberka ku dhiirigelinaysaa, aniga Maymuuna igu dhiirigelinaysaa inaan mar walba noqdo qof update ah oo mar walba muuqaalo aan kusoo dadaalo, maalin maalinta ay ka dambeysa muuqaalka ama qisaba qisa ay ka qurux badan tahay. Almuhiim, waxay dhahda hooyo Arrinteedii sidaas ayay, waxay tiri, ku socotay. Anigu markaa, waxay tiri, xanuunka hooye waa u adkeysan kari waayey. Waxaan bilaabay, tiri, marka Ilaahi subxaana watacaala aan baryo, waayo waxay tiri hooyaday waa qof, waxay tiri, aniga aad iyo aad agteeda qiimo ugu leh, waa qof, waxay tiri, aad iyo aad, waxay tiri, aan u jeclahay. Waxaan bilaabay, tiri, marka in dhanka Ilaahay aan u cararo, maadaama, waxay tiri, dhanka dhakhaatiirta aan wax ka waayay, ilaan dawada gacanta Ilaah ayay mar walba ku jirtaa, dhakhtarkana xitaa Ilaah subxana watacaala wax waafajiyey ma ahana, wax uu waafaqi kara ma lahan. Almuhiim, waxay dhahday, waxaan u cararay, ayay tiri, dhanka Ilaahi subxaana watacaala. Waxaan bilaabay, tiri, dikriga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku celcelintiisa, gaar ahaan, waxay tiri, Ibraahimiyada ayaan bilaabay. Wax alla waxa hooyahaay la fahmi waayey. Habeeni maalin hooyo ma harsato, ma seexato, iyadoo qaawana guriga dhex fadhisaa. Dharkii way diida, ma xiran karto, waayo korka dhanaa, waxay tiri, dhacdhacay, maqaarka dhan biyaha ka socda, tiri, way ooynaysaa, tiri, way cabaadaysaa, tiri, way qeylinaysaa. Wax hooyo loo qaban karo in la siiyo ma ahana, waxay tiri, xanuun baabi'iye iyo waxaas in la siiyo ma ahana, yacni dawo sax ah oo maqaarka ah oo xanuunka haysto waa la waaye. Aniga marka waxaan dhahay, tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah, waxay tiri, i waafajiyey. Waxaan bilaabay, tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibraahimiyada ayaan bilaabay. Maalinka ugu horreysay, waxay tiri, waxaan ka aqriyay 500 oo jeer, because, waxay tiri, waa uu dheeryahay, waa sax, laakiin aniga, waxay tiri, xanuunka aan dareemayo iyo hooyaday ii muuqato oo halkaas soo fadhido qaawan, oo waxay tiri dharna aan xirnayn, dhar ay xiran tahay aaba jirin, waxay tiri halkaa gacan iyo mudh ah oo halkaas soo fadhido ayaa, waxay tiri, aniga isheegay aan ka harsan kari waaye. Cabaadka hooyo ka baxaaya lagama seexan karo habeenkii ooyinteeda. Salaadina, waxay tiri, yani ma tukanayso. Mida kalena, waxay tiri, hooyaday 6 bilood ma ay qubaysan, oo waxay tiri biyo korkeeda laguma taaban karo. Almuhiim, waxay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dherarkiisa, waxay tiri, iima muuqdo, because, waxay tiri, aniga murugtu ay haysata ayaa, waxay dhahday, aada iyo aada u badan. 500 oo jeer ayaa, waxay tiri, bilaabay maalinka ugu horreysay inaan aqriyo. Kadib, waxay tiri, 500-ii markii aan dhameeyey waa aan baxay, tiri, magaalada aaday, waa aan soo noqday. Ilaah subxaana watacaala wuxuu i tusay, tiri, kadib markaa howlahayga dhamaysta, waxay tiri, aan iska yara seexday ayaa, waxay tiri, waxaan arkay, tiri, riyo anigoo, waxay tiri, hooyo waxaan ku riyooday, tiri, waa maalinka ugu horreysayaa, waxaan ku riyooday, tiri, anigoo hooyo dhahaayo, "Hooyoy, dheh laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah." Anigoo qaylinaayo, intaa ku qaylinaayo, waxay tiri, ayaa, waxay tiri, soo kacay. Waxay tiri waa laisku soo yaacay, tiri, hurdadii ayaan kaga kiciyey. "Maxaa kugu dhacay?" Oo waxaa lahayd laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan dhahaya, tiri, "Hooyoy, dheh laa ilaha illa Maxamed rasuulullah sal alay wasalam." Waxay tiri markaa ma aan joojina, tiri, hooyo maalintii labaad saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 1000 ayaan gaarsiiyey. Maalintii hore waxay gaarsiisay 500, maanta waxa ay maraysaa waa 1000. 1000 ayaan gaarsiiyey, ayay tiri. Waxaa haddana ku riyooday, tiri, maalinkii labaad in abayse weyn waxay tiri aniga hooya isla jiifno. Maya, waa laga horeeyaa, riyadaas way dambeysaa. Maalinkii labaad waxa ay ku riyootay, labada riyood inay kala horeeyeen, kala dambeeyeen. Adigu almuhiim, waxay ku riyootay hooyadeed oo meel musqula ku jirta ama suuli ku jirta, qofka siduu u yaqaano, oo suuligii, waxay tiri, lagu xirxirtay ayaan ku riyooday. Anigana waxaa isku dayaayay, tiri, markaa hooyo waa ay xirxiran tahay, suuliga ayay ku jirtaa ama musqusha ayay ku jirtaa. Waxaa isku dayaayay, tiri, markaa in aan xariga ka furfuro. Waxaa rabaa hooyo in aan furfuro, waa ay xirxiran tahay, iyaduna awood uma lahan xariga ku xirxiran inay iska furfurto, oo markaa aniga ayaa usoo galay suuliga, ugu soo galay si aan u caawiyo. Waa aan sii watay, tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maalin kastana, waxay dhahday, 1000 iyo intii aan awoodo in aan ka aqriyo. Haddana waxaan ku riyooday, tiri, maalin kadib, 3 maalin adigoo muddo kadib, haddana waxaan ku riyooday berye kadib oo kooban ah, hooyo iyo aniga waxaa moodaatay inaan hal qol wada jiifno ama yacni aan meel isku dhow jiifno. Waxay markaa waxaan arkaya, tiri, abayse weyn oo intii aniga iga soo tallaabday hooyo markaa caloosha ka fadhiisatay ayaa, waxay tiri, aan ku riyooday. Waxay dhahday waa aan sii wada saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin kasta, waxay tiri, ilaa iyo waxaa la marooyaay, tiri, la gaaray hadda muddo 15 beri ah. Muddo 15 beri ah ayaan waxaa wadaay, tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saan u waday, u waday, u waday, u waday, Maalinkii dambe waxay dhahday, bil lama gaarin, maalinkii dambe ayaa waxay dhahday, waxa aan ku riyooday in daawada hooyo ay tahay, daawada hooyo ayaa maanta liitusay tiri oon arkay daawada hooyo in ay tahay sadaqo, sadaqadaasoona ah biyo cad, biyo cad inaa hooyo u sadaqeeyo, sadaqadaas in ay hooyo ku caafimaadi doonto muddo bil ah. Waxaa lagu dhahay muddo bil ah oo 27 beri ah sameey sadaqo. Asxaabteeda, waxaa lagu dhahay markaa muddo bil ah ama adugu 27 beri meelahaas ah in ay hooyadeed ay sadaqa u bixiso, sadaqadaasoona ah sida aan iisoo sheegay biyo cad. Waxay tiri sidii ayaan sameeyey. Waxay dhahday, yacni subxaan Allah, isbedel weyn ayaa waxay tiri hooyo ku aragnay caafimaadkeeda tartiib tartiib. Hooyo waxay tiri tartiib tartiib usoo caafimaadaysa, tartiib tartiib usoo caafimaadaysa, ilaa maalinkii dambe waxay tiri dhakhtarkii aan ku celiyey. Waxay dhahday marka waa iska ognahana mar walbo ina dhakhaatiirta nagu dhahayn hooyo waxa uma qabto. Dhakhtarka ku celinay, dhakhtarkiina markaa ugu dambeysayna uu yiri intuu baaray, maasha Allah, hooyadii waxaa uma qabto. Hooyana ay dhakhtarka xitaa waxay tiri ku xanaaqday, saaxiibadii waxay tiri la socotay meesha, waxay tiri hooyo ku buuqday ee tiri anigu mar walba waa nii imaadaa, waa xanuunsanahay, adinkuna waxa ay leedihiin waxba ma qabtid. Almuhim waxay dhahday meeshaasa waxaa ka ogaanay tiri, maadaama waxay tiri hooyadoo xirxiran aan ku riyooday, maadaama waxay tiri abayse weyn iyo waxaas aan arkay, halkaas waxaa nooga caddaatay tiri in ay hooyo waxay tiri isheegay ay sixirneed. Ugu dambeyn waxay tiri Ilaahi subxaana watacaala sadaqadii muddada bisha ahayd loo qabtay ooryada aan ku arkay ayaa waxay tiri Ilaahi subxaana watacaala ku caafimaado. Hooyo fay ayay noqotay, nolosheeda waxay tiri isheegay u bilaamatay meel walbo. Yacni waxay dhahday hooyo waa ay caafimaaday, haddii ay noqon lahayd in jirka maqaarku u fiicnaado, haddii ay noqon lahayd inay hooyo waxaa kula sheegay nolosheedii ay kusoo noqotay, alxamdulilah. Waxay tiri marka yaa soo gudbinaya qisada? Waxaa soo gudbinaysa gabadheyda. Yaa saliga nabiga caleyhi salaatu salaam aqrinaayo? Waa gabadheyda. Hooyo waa ay xanuunsanaysay, hooyadii waa ay xanuunsanaysay, hooyadii ma ahan. Marka saliga nabiga caleyhi salaatu salaam cajaa'ibka uu leeyahay waxaa ka mid ah adiga yacni qofkan wax ku ah ama qofkan aad taqaano adu murug ayay kugu haysa soo maha, waa murug soo maha. Adiga haddii aad aqriso, Ilahi subxana watacaala murugta waa uu kaa dulqaadaa, qofkii dhibaatada haystana waa uu ka baxayaa, waa uu caafimaadaya. Hadda hooyadeeda xanuunsanaysay iyadaa aqrisay, iyada Ilahi subxana watacaala u aqbalay, saas ayuuna hooyada Ilahi subxana watacaala ku caafiyey. Meeshasna waxay ka aragtay dawada hooye ay u baahan tahay, oo hooye waxay ku dawowday waa sadaqo. Waana wada ogtihiin sadaqada in ay tahay wax aada iyo aada cajiib u ah oo Ilahi subxaana watacaala dhibaatada dadka uu kaga dulqaado, gaar ahaan xanuunada lagaga caafimaado. Isla gabadhan ayaa waxay haddana soo gudbinaysaa qiso ayada ku dhacday oo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam kan gaaban. Markii hore hooyada waxay sheegay dhibaatada Ilahi subxana watacaala kaga dulqaaday aqrinaysa ahayd kan dheer ee Ibraahimiyada. Hadda ani waxay tiri kan gaaban ayuu Ilahi subxana watacaala hadda ka hor waxay tiri dhibaato i qabsatay oo shaqo la-aan ahayd, anigoo waxay tiri dalka Imaaraadka ku sugan ayaa waxay tiri caadi nolosheeda wato oo shaqaysanayo ayaa waxay dhahday hal mar shaqadii laga soo fanishay oo lagu dhahay kuuma baahnin, waa kaa maaranay ee iska soco. Waxay tiri aada iyo aad anigoo u yaaban markaana waxay tiri deemo fara badan lagu lahaa ayaa waxay tiri gaari aan soo raacay ama baska ayaan soo raacay. Meeshaas ayaa waxaan kula kulmay tiri hooyo. Hooyadii ayaa waxay tiri markaa ama maamadii baska saarneyd ayaa dabcan qofka bilaadanka markuu murug wax soo qabsato waa lagaa dareemaya inay wada sheekaysteen. Kadib ilaa qofkan looma soo waxyoonayo, lama dhahaayo qofkaana maxaa la dhahay sheegay dhibaato haysatee la hadal. Dadka waaweyna dadka yaryar way yacni sheegay aqrin karaan, ama maadaama qofkan hooyo oo yahana kuma sii jirto, qofkaana ay tahay qof gabar ah oo markaa sheegay waa laisfahmayaa, dadka waaweyna dadka waa ay fahmaan. Waxay ku dhahday intay la hadashay waxay ku tiri, maama, waxaa rabaa inaan kuu sheego. Dabcan dhibaatada markay wejigeed ka aqrisatay iyo murugtii qof la dhahay maanta la dhahay kuma baahnin iska tag, oo si kedisa loogu sheegay, oo haddana deemo lagu leeyahay, oo haddana shaqada u baahan. Dalalka Khaliijka ah waxaa waaye laba wax waa weynaysaa hal mar. Haddii shaqada lagaa eriyona, halkaana waxaa kaaga go-ay ama aad ku weyday waa sharcigaagii iyo dalku joog, dalkii waxa aad ku joogtay iyo iqaamadii waa ay isla socdaan. Waayo qofka markuu shaqada ku siinayo asiga ayaa iqaamadana kuu saarayo, asiga ayaa ku damiinanayo oo ku kafaalad qaadayo. Soo marka labadiiba waa ay weysay, waa laba murug balaas deyntii lagu lahaa. Maamadii baska isla saarnaayana waxay u sheegtay in ay aqriso Nebiga saligiisa calayhi salaatu wasalaam, ama in ay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku celceliso. Sida ayaan sameeyey, ayay tiri. Halkaas ayaan ka bilaabay in aan Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku saliyo. Dabcan waxaa laga yaabaa labada sheeko inay kala horeeyaan ama ay kala dambeeyaan, laakiin nooma sheegin. Almuhiim, waxay dhahday muddo 4 bilooda markii aan waday oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan, waxay tiri, sheegay si toos ah mar kastana aan ugu celinaya, tiri, wax badanna aan ka aqrinayay, ayaa waxay tiri si yacni cajiib ah ayaa, waxay tiri, waxaan u helaa, dhahday, shaqo. Weliba waxay tiri aniga qayb dhan la ii dhiibay, oo waxay tiri qaybtaa lagu yiri adiga ayaa haynaysid oo qaybtaa adiga ayaa maamulaayo. Waxaa halkaana ku helay, dhahday, sharcigii. Waa sidaa niisoo sheegay, haddaa shaqo hesho sharci iyo yani iqaamo waa heshay, haddaa shaqadii weysayna taasna waa weysay, oo qofkii kuu saar waa u kaagala noqonaya. Waxay tiri markaa saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa moodaayay, tiri, anaga oo dhan in gurigeen dhan ay, waxay tiri, ay saameysay. Waxay tiri anagoo dhanba aan mood in aan u baahnayn, oo meeshaas, waxay tiri, faa'iido badan, waxay tiri, aan ka helnay. Asxaabteeda, aad baan ii salaamaya. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Waa aan ku mahadsantihiin 29,000 oo subscribe ina aan gaarnay. Waxaan rajeynaynaa gaarno 30,000 oo subscribe ilaa iyo ku dhawaad 100,000 oo subscribe, insha Allah. Aad baan ii salaamay.